Nin hal abuur leh oo u dhashay waddanka Kenya ayaa dib u warshadeeya diirka kalluunka una bedela dhar maas ah, isagoo adeegsanaya farsamada loo yaqaano hanaanka falkinta diirka kalluunka. Waxaana shirkadda ninkan oo lagu magacaabo Newton Owen ay sidoo kale beegsanaysaa in ay hanaan waaraya u maarayso waxyaabaha laga soo daadiyo kalluunka ee lagu qubo dacallada harada Victoria. Warbixintan oo uu Kisumu ka soo diray Juma Majanga waxaa inoo soo jeedinaya Cabdixakiim Shirwac.
Waa qorax soo bax deegaanka Kajulu ee eegaya harada Victoria, waxaanay maalin kaloo mashquul badan u tahay Newton Awin. Waxa uu ku koray aagga, waxa uu arkay dhibaatada qashinka kalluunka uu ku hayo deegaanka haradan. Maanta waxa uu dib u warshadeeyaa diirka kalluunka ee lasoo qubay, isagoo u beddela waxyaabo maas ka samaysan sida koofiyado iyo kaba casri ah oo loo dhoofiyo suuqyada Maraykanka iyo Yurub.
I came from a school of thought that environmental solutions can only be
Waxa aan ka imi meel loo haysto in xalalka deegaanka keliya laga heli karo gudaha. Uma baahnid inaad ka xalliso bannaanka. Waxa keliya aad eegi kartaa waxyaabaha lagu xalliyo dhibaatooyinkaaga. Marka waxa aan dareemay inaan ka samayn karo shirkad ganacsi dhibaatooyinkaasi. Hannaanka falkinta ayaa adeegsada waxyaabo geeda ka yimi oo dabiici ah, kuwaasoo laga keenay gudaha dalka. Awin lacag ayuu siiyaa haweenka, dhallinyarada iyo dadka naafada ah si ay usoo ururiyaan diirka kalluunka ka hor inta aan la warshadayn islamarkaana laga samayn waxyaabo maasa. Maxamila Ajing waxa ay kalluunka ku iibisaa Kisumu. Waxa ay ka mid tahay kuwa u riyaaqsan fikradda Owen.
Hiyo ngozi yake ilikuwa kuni.
Waxa ay tidhi, ka hor diirka kalluunku wax macnaa ma lahayn. Waanu qallinjin jirnay una isticmaali jirnay inaannu xaab ahaan u shidanno, sababtoo ah maanu ogeyn dariiq kale oo loo isticmaalo. Balse hadda waxaanu u isticmaalnaa inaannu ka samayno kabo, suunan, koodhadh, shandado iyo weliba waxyaabo kale. Fikradda Ajayn waxaa ku raacsana dadka kabaha sameeya sida Frederick Okuma.
Ladha ya samaki.
Maas ka yimid diirka kalluunku xaqiiqatan uu fiican yahay. Waxaa ka soo baxaya kaba adag oo tayadoodu sarrayso, kuwaasoo macaamiishu ay doorbidaan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, Kisumu waxaa ku yaala 9 warshadood oo lagu kala saafo kalluunka, kuwaasoo soo saara qiyaastii 150,000 oo mitrig tan oo qashinka kalluunka ah sanadkii. 80% waa diirka kalluunka, kuwaasoo ur adag dhaliya marka lasoo qubo. Haddii ay bataanna biyaha waabay sadhayn karaan.
We are looking at the material recovery centers.
Waxaannu isha ku haynaa xarumaha agabkan dib loogu soo saaro, meelahaasoo qashinka lagu kala saaro, miisaamo, laguna iibiyo. Dadka qashinka keena meelaha dib loogu habeeyo lacag ayaa la siiyaa. Waa si la mid ah sida aanu u doonayno inaannu ka yeelno qashinka kalluunka. Hadda waad og tahay inaannu qashin ahayn, waa lacag. Aawin waxa uu sheegay in shirkadiisu ay tiigsanayso inay si rasmiya u maarayso qashinka ka yimaada warshadaha kalluunka farsameeya ee ku teedsan harada Victoria.
Environmental health and human
Ganacsigayaga waxaa ku laran ilaalinta afarta ha ee caafimaadka xoolaha, caafimaadka dhirta, caafimaadka deegaanka iyo caafimaadka aadamaha. Sida oo kale waa ganacsi faa'iido leh sida uu sheegay. Dalabkuna waa uu ka sarreeyaa waxa uu soo saari karo. Waxa uu hadda ka shaqaynayaa ballaadhinta wax soo saarka. Xilli ay kordhayaan waxyaabaha ka dhashay isbeddelka cimiladu ayaa dikhowguna waxa uu kordhinayaa saamaynta dareenka deegaanka, iyadoo ay kordhayaan dalabka sida wax soo saarkan waaraya, sida dib u warshadaynta maaska kalluunka ka yimi.